Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan weerar khasaare geystay oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida faahfaahinta warkan oo kusii ambaqaadaya Mustafa Cali Cadow.
Wararkan ka helayna degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in xalay halkaasi uu ka dhacay weerar lagu qaaday bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Rag hubaysan oo weerarka rasaasa loo adeegsaday ku qaaday barta kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada oo ku yaala degmada Balcad ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dad ayaana ku warramaya in xalay ay maqleen rasaasa dhacaysa oo markii dambe istaagtay, waxaana weerarka ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugnaa barta kontarool ee la weeraray. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegtay inay halkaasi ay ku dileen laba askari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaabkii weerarka geystay ayaa waxay sheegeen inay dileen laba askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay ka qaateen laba qori oo AK-47. Si kastaba, Al-Shabaab ayaana dhowr jeer weeraro kala duwan oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona marar badan sheegtay Al-Shabaab mas-uuliyadda weeraradii ka dhacay degmadaasi.